Nahay shacabkii Puntland haddii aan nahay, arrintaa dooni mayno, noomana cuntato. Sidaasaana noo badana. Haddii hadalkayaga iyo macnaha wax laga qaban waayana, wax ka soconaya ma jiro barnaamijka ay wadaan nimankaas.
Annaguna waxaan taabacsannahay, waxaan raalli ka nahay ma ahan. Wax dad gaara ay wataane arrinkan dooni mayno annago arrinkan.
Arrintaanu meesha kaga hadlaynaa waxa weeye guddiga doorashooyinka iyo qaabka doorashada u socota inaysan ahayn wax xalaal ah aanu ku qanacsannahay aysan ahayn. Markii dad khaasa la qortay oo la diyaarsaday oo la yidhi howlkay gelayaan, inta kalena la diiday dadkii, waxaa la leeyahay waa doorasho dadban. Waxa macnaheedu dadkoo dhan u siman yihiin baa loo malaynaya maahan. Waana mucaaradsannahay, waana ka soo horjeednaa.
Waxaan ka hadlayaa masaa'ibtan qaran ee lagu soo tuuray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaa la leeyahay doorashaa Soomaaliya ka qabsoomaysa. Iima muuqato doorasho Soomaaliya ka qabsoomaysa. Waxaa la luminayaa intii yareedoo amniga ahayd ee dadka Soomaaliyeed ay haysteen ayaa la luminayaa. Waxaa la yidhi 51 qof baa wax dooranaysa baa la yidhi. Waa nin dooran doorta, waa qorshe la soo silaystay, waa wax Xasan Sheekh ka dambeeyo, waa dad lacag kasta uu soo dirsaday weeye. Haddeer waxaa dhacay ninkii wasiir ku-xigeenka amniga ah baa nin hadda xabad madaxa kaga dhuftay oo hadda uu halkaa yaallaa. Ma fahanti? Waa xubin xubno laysku haystaana laysku laynayaa. Haddii Ilaahay ku ree, waxaan leeyahay isimada iyo nabadoonnada iyo shacabku aayahooda ha ka tashtaan oo dhibaatadan ha iska daayaan. Laaluushkii iyo musuqmaasuqii ayaa wuxuu gaaray qof walbo shacab ah iyo miyigii iyo tuulooyinkii iyo oday dhaqameedyadii buu gaaray. Awal wuxuu ku koobnaan jiray niman mas'uuliyiina ama siyaasiyiina ama xildhibaanaha buu ku koobnaan jiray. Heer waxay gaadhay maanta ay gaadho dadkii dhaqanka, odayadii, cuqaasha iyo isimadii heeray gaadhay. Waryaara, maxaynu sugaynaa? War meesha ka kaca oo sida isu dhaama. Ilaahay ma taqaanin? Shacabow, shacabow, sida isu dhaama, Ilaahay ka baqanimayo. Waxaan wax lagu jiro kaloo la eegan kara maaha. Bacmadow baa lala wareegayaa. War laaluushi baa maanta waxaa la gaarsiinayaa ardadii iyo miyigii baa la gaarsiinayaa. War sidaa isu dhaama, haddii kale lagu kala wada meesha.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu kaga cabanayno kagana soo horjeedno maanta oo taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2016-ka. Shirkaas oo aan ugu talagalnay doorasho ka dhacaysa Puntland, gaar ahaan Garoowe, taas oo doorasho runtii ka cadaalad darran aanan weligeen taariikhda aysan soo marin, doorasho aad iyo aad musuq maasuq u ah, cadaalad darro ah, nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo been dhan oo maaragtay kursigeedii iyo mansabkeedii siyaasadeed leh lagu dulminayo, oo nabadoonno iyo cuqaal iyo beeshii beel aan ahayn kursigeedii loo dhacayo, oo maantay doorashadeeda ee hadda ka socota Puntland. Ayaan waxaanu caddaynaynaa doorashadaasi inaanan beesha Maxaad Barre haddaanu nahay inaanu taageersaneen, aanu qaadacnay, dacwada iyadana ee ilaa iyo heer federaal iyo ilaa iyo heer maxkamadeed ay socon doonto.
Kursiga ilaa Carto Maxamed iyo Maxaad Barra la kala yidhaahaa. Laba kursi baanu lahayn federaalka ku lahayn. Labadii midna Galmudug wuxuu yaallaa meesha la yidhaahda Galmudug, mid kii kalena iyagiibaa qaatay oo waxaa u xukumay Puntland buu yaallaa. Waxaana u xukumay nin yidhi isim baan ahay, anaguna aana dooran, iyaguna ayan dooran, 135-kana isku magacaabay, cadaalad daruuna xukumay. Kursigaas waa nala ka dhacay, saddex masalana nala kaga dhacay. Waa mid isimkaasi waa dhacay oo wuxuu ku dhacay Sheekh Bashiir la yidhaahdo, wuxuu u dhacay adeerkii. Ta labaad, guddida doorashada Puntland baa naga dhacday xaqiiqda marka la sheego, waayo waanu hor dhignay, hortoodaana ku dacwoonay kursigaas in Maxamed iyo Maxaad Barre kale leeyahay. Isaynu u kala fadhinayna baan uga warranay, waa naloo joojin waayey. Xataa in naloo joojiya daayo, nalama ikraamin, toos baa naloo ka qaaday kursigaa.
Garowe saaka waxaa ka bilowday doorashooyinkii federaalka ee aqalka hoose. Sida uu sheegay baa anagu dadka maaragtay aada uga cabanayaanu ahayn arrintaas. Waxaa halkaas lagu hayo xaaraanta oo baadilnimada ku socda. Waxaanu damcnay inaanu maaragtay mudaharaad samayno, inaan shucuurtayada muujino in meeshaas wax baadilnimaa ku jiraan. Hadda waa ujeedaa shaatigayga waa bilaa guluusyo weeye. Barxaddii markaanu nimi oo aanu rabno inaanu dee halkaa ka hadallo, askar baa noo timi, waana la laayay. Nin odayoo maxay ta nala joogay, Maxamed Xaaji Aadan la yidhaahdo, si fiican baa ninkaas loo garaacay, waa si fiican baa loo jugajugayey. Qalabkii aan wadanay waa la jebiyey, dharkayaga waa la jeexjeexay. Magaalada barxadda dhexeeda xabad baa dee muddo 10 daqiiqa bay socotay, cid ay ku socotana lama garanayo.
Marka waa meel waxaa moodaa yacni dawladda xataa Maxamed Siyaad Barre dadku wax ka sheegi jira, xataa sidaasoo kale may ahayn, sidaa dadku ma caburi jirin, sidaa dadku ulama dhaqmi jirin. Waxaa moodaa inaana muwaadin ahayn. Kuwana soo doontay waxaa moodaa inaysan iyagu dalka lahayn oo dadka maaragtay sidii lokasaaka habraha iyo gabdhaha iyo xabadda ugu galay.
Saaka waa saa la socotaanba, waxaa ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka socday doorashooyinkii. Waxaa jiray dad cadaalad darro tirsanayay oo annagu aanu ka mid nahay oo tabanayay sida wax loo in si gacan bidixayna wax lagu soo xulay ergooyin aan cidna la ogeyn musharaxiinta tartamaysa. Qayb ka mid a musharaxiintiina laba yidhi ma geli kadhaanin. Marka arrimaha noocaas annagoo ka cabanayna baa saaka waxaan usoo dhahay mudaharaad dabacnay aan arrintaa kaga cabanayna isugu soo baxnay barxadda Garowe aan isugu nimi. Kadibna waxaana qabsaday ciidan dowladda soo didhay, kaasoo rasaas fara badan dadka ku riday, kala cayriyey, laayay, jir diray, mikrofoonadii ka burburiyey. Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo bahda miidiyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in wax horti qowla aysan ka jirin ee arrintaas caburin ay ka jirto. Doorashada meesha ka socotana inaysan ahayn wax cadaaladda ku salaysan ee ay tahay wax afar qof, shan qof aan ciidan ka badnayn ay soo dhoodhoobtay. Waana mahadsantihin.